Sa, sa. Meelay ka keeneen ma taqaanid. Soomaalida qaarkeed qaaf bay ku daraan, isqaad bayba dhahaanba. Isqaad xaggeed isu qaadi? Isqaad, ihdina isqiraata. Qaaf meeshan ma soo gelin. Marka waa inaad saa, ihdina si, si waa mufakham, laakiin haddii xataa aadan tafkhiiminin makhrajkiisii maadan gafin haddaad ihdina asiraata tiraaho. Yani xarafka kale iska ilaalinaysaan dadka luqada Soomaalida ku hadlaan la hadlayaa waa ghaynka. Ghayn, xarful ghayn af Soomaaliya kuma jiro, booskiisa ga baa ku jira, sida galab iyo gabadh iyo geed iyo waa gaaban yahay iyo geedi iyo waa badan yahay. Ga, ga. Mid kalena wuu jiraa oo ka khafiifsan oo ga, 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 oo sida magad oo kale iyo magan oo kale. Magan magaca af Soomaaliya hadduu magan Soomaaliya soo ma taqaaniin, magan haddii la dhaho waa qalad, soo maaha? Lianna waa ka fudud yahay magan, magan, magan iyo magan Allana waaba jirtaa, magan Alla iyo maygaad iyo ga. Marka kaasay ka dhigeen ga'dii adkeed waa iska dhaafeen, qaynkii af carabigahana way ka tageen. Markaas wuxuu ku leeyahay qaarkood gayrilmag mag ga. Hadduu gayrilmag yidhaa carabi maba ahaba, iska dhaaf inuu qur'aan noqday, lianna xarfa alghayn xalqigu ka baxaa, hunguriga. Meesha uu ga leeyahayna waa lisaanka, waa carabka. Marka waa inaad haa tiraa, haa, hayrilmag, khayrilmakhna ma aha oo kha ah, waa inaad hayrilmaqduubi. Yarka wuu qoslay miyaha? Gayrilmag qalad miyaha? Tamaam. Hayri almaqduubi laba xarafaa weliba kaga jira suurat alfaatixa. Hayri bismillah, waxaa aqrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saasoo kale. Astaqfir Allah. Dabcan wax jira maaha aniga waxaan akhriyay. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Wax jira maaha, waxaan ka wadaa dariiqo waarida ma aha, lianna waqfina ma akhrinin, waslina maana akhrinin. Wainaa darabtu lakum almathal. Markaad leedahay bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waslina ma aha, waqfina ma aha, qira saxna ma aha, insina ma aqrin, jinna ma aqrin, jinnina ma aqrin, lam yaqra' bihi axad, quraada iskaba dhaafba. Maxaa lagaa rabaa? Imaa inaad waqfi akhridid. Waqfigu waa maxay? Waa inaad neefta qaadatid, oksojinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dabcan hadda waa mithaal, ma aha mar kasta inaad dhahdeed, ma aha ma kasta, laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waxaa la dhahaa waqf. Aayad walba waa ku joogsatay, nafaskana waad qaadatay, waana sida ugu fiican inaad u aqridid. Waxaad leedahay inaad wasli aqrido. See u akhrinaysaa wasli marka? Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Taana maxaa la yidhaha? Wasli baa la yidhaha. Marka wasligii haddaad barato waa ka nabadgelaysaa khaladkii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim. Marka wuxuu sheekhu tambiihin jiray halkan, wuxuu yihi markuu akhrinayo alraxmaan alraxiim maaliki, labadii miim mid buu tuuray, lianna alraxmaan alraxiimi miim hoos dhabaa yaa ku jira, maaliki miim kor dhaban baa ku xiga. Marka uu akhrinayo alraxmaan alraxiim maaliki xiim maaliki, hal miim baa meeshii ka baxay. Miim hadduu meeshii ka baxana faatixadii waa burburtay, faatixa ma jirto. Faatixa haddayna jirinna dee salaaddii Allah og xaalkeeda, soo ma? Salaaddiina ma jirto, waay mushkila kabiira. Maxay ka dhacday? Cadamu macrifati alwasli waalwaqfi.
Alraxmaan araxiim, maxaa lagaa rabaa inaad tidhahid? Alraxmaan alraxiim oo neefsatid. Maaliki yowmi ddiin waa sax. Alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi ddiin, labadiiba aad ku dhawaaqdid na waa sax. Mid kalaa jirta oo Abu Camr uu aqriyay biriwaayati Suusi, oo labada miim laisku idqaamo, la shado, la quneeyo, Alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin. Taana hadda akhrinaysid iyadana dhib male, laakiin inaad tidhahda Alraxmaan alraxiim maaliki, waxa weeye labadii miim mid baad markaa ka tegaysaa.